Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Khamiis, 25-ka Disembar, sanadku waa 2025. Arrimaha siyaasadda dhabarjabka ku ah Somaliland ayaa saacadahan dambe isi soo taraya, isla markaana waxaannu wakhtigan rabnaa inaan wax ka weydiinno hogaamiyaha siyaasadda SSB oo arrinta ku saabsan in guddi Laascaanood ka hadashay oo ku dherarsanaysa inay yihiin Somaliland la mid yihiin. Bal arrimahaasaan rabaa horta inaan wax ka weydiiyo hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo khadka ku jira. Hogaamiye, marka ugu horreysa waa ku soo dhoweynaya.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, kaagana qaaday.
Waxa magaalada Laascaanood ka hadlay koox sheegatay inay yihiin guddida nabadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo markaa sheeganaya Sool, Sanaag iyo Cayn, sida ay hadalka u dhigeen, isla markaana ay yihiin waa maamul goboleed Waqooyi Bari. Waxaanu la kulmaynaa bay yidhaahdeen oo saddex jeer erga noo soo dirtay ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ee maamul goboleedka Waqooyi Galbeed oo ay Somaliland ku sheegayaan. Dowladda xukuumadda Somaliland ee xisbiga Waddanina ay nala ogoshahay. Arrimaha ma maqashay, hogaamiye? Wax ma ka maqashay?
Waan maqlay waana dhegaystay guddida Lascaanood ee uu hogaaminayo Saleebaan Cabdimadoobe uu hogaaminayo. Cabdiraxmaanow, intaanan taa ku horeynin, marka hore waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland iyo shacbiga haddii alba gobolada bari ee haddii alba Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo shacbiga haddii alaba ku roon yahay galbeedba. Labadaba waan salaamayaa, ummadda islaamka oo dhanna waan salaamayaa, dhegaystayaasha kugu xidhan na aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waa gartay.
Salebaanow, in dhaweyd, Cabdiraxmaanow, in dhaweydba dee hawshaas waa iska caddayd. Hawta guddidan maalintii la magacaabay, uu magacaabay Ciro, uu magacaabay guddida nabadda uu ku sheegayna mar iyo laba maaha intaan halkan ka xambaaray.
Waa xaqiiq.
Oo aan nidhi haddii alaba kure guddidanu maxay ku salaysan tahay? Ma xambaarayn kare guddidanu maxay ku salay guddi aan wax lalaale waxay ku salaysan tahay jirin, dhaqan baa jirin. Meeshu waa Somaliland. Habeela islaayo isku dilaya Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ama degmada Buuhoodle beela isku dilaya.
Waa gartay.
Marka beelahana dhaqankeeda waa la yaqaanaa oo waxa weeye beeluhu waxay leedahay guddi madax dhaqameed bay leedahay, haddii alaba kure u garanaqa oo isu keena oo isu soo dhoweeya. Haddii guddidii madax dhaqameedkii beelahaasu ay barhkood haddii ala warlords noqdeen oo kuwii nabadda lagala hadli lahaa ay hoggaan dagaal noqdeen, waxa haddii alaba kuu rooyi jira beelo kale oo Soomaaliyeed oo ama haddii alaba kuu roon yahay Somaliland gudaheeda ha noqoto ama beelaha Isaaq iyo haddii alaba kuu roon yahay Daarood ee reer Somaliland ha noqoto, beelo kalaa dhexdhexaadiya oo aanu magacawnay oo aanu Suldaan Siciid, beeshaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire iyo dhexdhexaadintooda haddii allaba kuu roon yahay baan de ku kalsoonahay.
Waa gartay.
Guddi nabadeed, reero guddi nabadeed loo magacaabo oo de maynaan arag dowladaynu arki jiray gaara oo guddida markay dowlad isqabsadaan guddi nabadeed loo magacaabo, xukuumadi magacowdo. Maadaama beesha Dhulbahantay aanay ku kalsoonayn haddii la kuro xukuumadda jirta oo ay hay tii ay isku dhaceen markii hore, markii dambena ay beesha Dhulbahantay u bedeshay dagaal beeleed, wixii maamulkii meesha waa ka baxay. Guddida ay magacowdana guddi haddii alaba kuu roon yahay ma aha dee xukuumaddan waa guddi Habar Jeclo ma aha.
Waa gartay.
Deegaanka Habar Jecla iyo Dhulbahanta deegaanka isku haysta, guddida Habar Jeclana dee dowladdu wakiilkama aha, waayo Somaliland waa Dhulbahante iyo Habar Jeclaba waa Somaliland. Marka arrinkaa waan fahmi waaynay, dad badanoo aniga iga la fikirayna waa jiraa. Dhowr jeera waxaanu ka dignay ilaacadaha, waa uga dignay. Calaa kulli xaal.
Maanta in daweyd waynu arkaynay odaygaa Bartire iyo waxa haddii allaba kuuriyay Duur ay wadaan, guddidan Duur wado. Dee waxa weeye meel allaale meelay ku jahaysan tahay aanay jirin. Ee haddii wixii ay soo jarto maaha waxa Somaliland ku goodo. Guddida Duur uu hogaaminayo wax allaale waxay soo jartaa waxay Somaliland ku goodo ama Habar Jeclo ku goodo maaha, waayo
Hogaamiye, in yar haddaan kaa dhex galo, guddiga waxaan maqlay waxaa guddoomiye waa Cabdiqaadir Jirde Jaamac, odayna waa ku-xigeen. Odayaashaasi ma waraabowtaag baa meesha, maduur baa hogaamiye?
Waa warabowtaag. Anigu Duur baan arkaa, guddidaa Duur hogaaminayaan arkaa, xitaa ina Jirde iyo Jaamaca sheegayso iyo kuwa kale oo kamida xubnaha kamida midna dee beeshan uma dirsan. Beesha Habar Jeclo maanta dagaalku wuxuu horjeego oo dagaalamay oo Buqdharkayn ku dagaalamay oo Beri Hore ku dagaalamay oo Kashaale ku dagaalamay oo Shangeed ku dagaalamay oo Boodley ku dagaalamay oo Ceerigaabo ku dagaalamay. Beesha Habar Jeclo iyo haddii alaba kuurayeen Dhulbahante waxaa soo raaca labada qoys ee Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil baa soo raaca. Haddii allaba kuu roon yahay, iyagana beesha Warsangeli iyo Daaroodka kale waa luuga, waa hilbigaraynayeen.
Waa gartay.
Marka maaha wax beelu dirsadeen. Xaqiiqda dhabtahay, beelaha Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ama degmada Buuhoodle isku dilaya, taasuna beelahana beelaha dhexdhexaadiya ama iyaga beeluhu wada hadla. Arrinka waa la midiroorkeeyey, waana cambaareynay. Guddidaasuna guddi qaran maaha oo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida midna ma ansixin. Wax kastoo ay qabtaanna waxba kama jiraan. Iminkay Ceergaabay hawshii galeen, wax laale wax Ceerigaaba ka fuulay ma jirin. Waar ka daaya baanu nidhi, waar ka daaya adeero, garanaysaan ma hadday beeluhu toos u wada hadli lahayn gobolka Sanaag ee Ceerigaabo maanta way dhammaan lahayd. Maanta maxay dhammeeyeen Duur iyo haddii alaba kuriyeyna Jirde iyo xukuumaddii ordaysay? Dib ma dhammayn karaan, waa dagaal beeleed. Dagaal beeleedna beelun baa dhammaysa. Haddaan soo noqdo guddidaas Dhulbahante ee haddii ala kure Dhulbahante, wixiisu waa cad yihiin, waa clear, waxa lama warwareegan, waxoodu waa very clear, shuruudahooduna waa cad yihiin. Ay Saleebaan isu dhundaloola, anigu deegaanka u dhundaloolaanahay oo ka tirsan oo Laascaana, shuruudaha halkanaan ka sheegaya. Nina nin Isaaqina igu beenayn maayo, nin Habar Jeclana igu beenayn maayo. Haddii alle halkanaan ka sheegaya, Dhulbahante waxoodu waa clear, waa wax cad. Kow, conditionka koowaad waxa weeye.
Ma shuruudaha ay wataan yacni ee la iman doonaan baad og tahay?
Haa, shuruudaha ay wataan ee ugu horeeya.
Noo soo gudbi.
Kow waxa weeye, waa kow waxa weeye inaan Somaliland jirin oo laga noqdo Somaliland absolute, oo ay Somaliland tahay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed oo laba maamul oo siman sidaa ku naanay oo aynu u wada hadlayno Isaaq iyo Dhulbahante.
Waa gartay.
Absolutely. In haddii allaba ku roon yahay xuduudka, haddii allaba magaalada Ceerigaabo laba maamul laga sameeyo oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ah.
Waa gartay.
Waxa weeyaan haddii allaba kuu rooya in sharciga iyo dastuurka Somaliland laga saaro in Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay tahay aanay ay ka tirsan tahay haddii allaba kuu roon yahay Somaliland.
In ay ka tirsan tahay, in laga saaro inay ka tirsan tahay Somaliland.
Inay Somaliland ka tirsan tahay oo aanay ka tirsan dhul sheegashada haddii allaba kuu roon yahay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waa dowladda dhexena waa ictiraafsan tahay saddexdaa gobol bay waqooyi bari dowladda dhexena u ictiraaftay. Waxay u ictiraaftay Togdheer sida dastuurka ay ku samaysan tahay, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag waa waqooyi bari saddexdii la odhan jiray ee xilligii haddii allaba kuuriyo dhowr iyo toddobaatankii ilaa iyo gumaysigii dhulkii Sool bari la odhan jiray ee la odhan jiray waqooyi bari inay aanay ka tirsanayn maamulka Somaliland.
Waa gartay.
Oo maamulka Somaliland waxay sameeyeen waqooyi galbeed baa magacaas Somaliland qaatay. Ee waxa weeye laakiin anagu waqooyi bari baanu nahay, in dastuurkooda laga saaro iyo qariiradooda ay hoos timaada.
Waa gartay.
Saddexda qodob ee ugu waaweyni waa saddexda oo ah inay ka noqoto ma sheegasho qariiradii 91-kii ee sheegashada 1900 iyo 1884-kii.
1884-kii Somalilandtii xuduudkaa inaan kayna ka noqoto, inaan loo wada hadlo laba gobol oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari weliba weyne Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, taasuna markhaati bay leedahay oo xita dowladda dhexa u ictiraafsan oo maamulkaasi ku salaysan yahay. In magaalada Ceerigaabo laga dhiso laba maamul oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bariya, sida maamulka Gaalkacyo, waa shuruuda, waa saddexda shuruuda ugu weyn. Markaa kabacdi laga wada hadlo haddii aan laba kuu roon yahay maxaabiista, waa qodobka afraadba weeye maxaabiistu.
Oo laba maamul laysu weydaarsado.
Laba maamul laysu weydaarsado waa weeye, waa qodobka saddexdaa qodob. Waxaa ku jira qodobka ah in wax xubnaha u dhashay gobollada bari ee systemka ku jira Somaliland iyagana ama xil ha ka hayo wasiiro ama baarlamaan ha noqoto ama haddii aan laba kuu roon yahay hoggaan ciidamo ha noqoto, in laga tirtiro oo laga wada saaro maamulka waqooyi, maamulka Somaliland.
Waayahay, shuruudaha, waayahay, shuruudaha ayay wataan baad leedahay dhinaca Dhulbahante, xukuumaddan jirtaana ku ogoshahay.
Shuruudahaasay wataan.
Waa gartay.
Wax allaale wax shuruuda oo haddii aan laba kuu roon yahay oo qoladeennan wado, waxa ugu weyn oo jirta oo hadala oo leeyihiin waryaadhaheen, aynu idinkuna waqooyi galbeed barigiina ahaada, haddii aan laba ku reey maxaa biisanaya aynu isdhaafsanno.
Waaye.
Waa qodobka. Idinkuna soo duuli mayno, idinkuna soo duuli mayno, intaana ahaa absolute. Dhulbahantana qodobka qure ee uu ku fadhiisanaya marka ugu horeysa laba maamul oo waqooyi bari la yidhaahdo iyo waqooyi galbeed inaynu magacan waa Somaliland. Iyaga Somaliland Dhulbahanta ma tirtiri karo, dee khariirada dalkii Somaliland loo odhan jiray, laakiin inay Somaliland laba maamul oo siman oo igwala oo waqooyi galbeed la yidhahdo, waqooyi bari la yidhaahdo ay ka jiraan bay ku caddaynaya, ku kaleer garaynaya.
Waayahay, hogaamiye, saddexda gobol ee aad sheegtay, Sool, Sanaag iyo Togdheer, Dhulbahanto keliyii ma dego, waxaana laga yaabaaba inay ugu badnaan 25% ka degaan. 75-ka kale dadkii deganaa maxaa uga meel yaalla marka aad leedahay, yacni dowladda federaalka sidaa ku ogolaatay, xukuumaddan waddanina waxaadba moodaaba inayba waxay wataan la ogoshahay? Mar haddayba ogoshahayba in sidii laba maamul loo wada hadlo, bal ma dadkaa maxaad is leedahay, maxaa tala ah? Ila hogaamiyayaashoodii baad ka mid tahay.
Aad waxaan marka hore ugu baaqaya oo anigu inkastoo aanan garanaynin oo meeshan beesha ugu ballaaran ee goboladan ba la degta ee haddii yahay ee fronta ku jirta, dee maanta madax dhaqameed male oo suldaankii guudna waa ka jiifaa. Haddii alaba cid kaloo taaladeydii haysaana ma jirto. Waxaanse ugu baaqayaa shacbiga haddii alaba kuleeyahay SSB, waxaan ugu baaqayaa waxa weeye in qurbe iyo dal iyo dibadba waxa weeye ay kacaan, inay haddii allaba kuureen tala isugu noqdaan, inay shirweyne isugu tagaan, inay maanta arrinku halka uu taagan yahay dhabta ee xaqiiqda ay halkaa tahay in maanta waqooyi dalkiinii haddii allaba kuu roon yahay Soomaaliya lagu daray, goboladaana la gooyey, Dhulbahantana loo aqoonsaday. Haddii allaba ku roon yahay arrinkaana nin beeshayda oo madax dhaqameed sheeganayo oo igu beenaynaya ma jirto. Marka waxaa la jiif caaqilada, haddii allaba kuu roon yahay culimaa diinta intii sax ahayd aan ixtisaam ahayn, waxgaradka kale, shacbiga gobolada SSB inay kacaan oo haddii allaba kuu rooyay tala isugu noqdaan. Waxa weeye iyagoo hurda oo junnool oo aan dhiman in maanta laga dul guuro oo haddii allaba kuu rooyay magacoodii iyo degaankoodii iyo dadnimadoodiiba la iibsado waa xaaraan baan leeyahay. Dhulbahantana ma khaldana, waa rag wax doonaya, waa rag tala leh, waa rag aqoon-yahankiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo siyaasigooduba iyo culimaadiintooduba isku ay tashadeen, go'aan qaateen. Dhibaataduna waxaan leeyahay beesha Habar Jecluun bay ku haraysaa, beel kale kuma harayso.
Absolutely. Kow marka laga reebo wixii dadku soo dagaalamay, wixii ilaa 30, 35-ka sano ee dambe dowladiiska ku jiray oo xuduudka Somaliland in la yidhaahdo iyo dalkii Somaliland la odhan jiray dowladdan si cad cad hadday shirkaa fadheed 500 bay sheegeen oo xidhan, 500 oo xidhan bay sheegeen abtiyaashay. 500 ba haddii alaba kore aroorta hallaayeen, aroorta hallaayeen, 10,000 oo dambena hallaayeen. Waxa weeye Somaliland waa Somaliland, xadkeeduna waa yoocada. Annagaanu jilcaynin, annagaan nabad ka rabin Somaliland ka noqoshadeeda. Iska daayay magaca Habar Jeclo iyo magaca shacbiga Somaliland intaba waa midyaanu ka hadhin, hal midyaanu ka hadhin, hal qof miyaanu ka hadhin. Waxa weeye laakiin ummadanu waxay naf iyo maal u soo weyday, kumaanku u soo weyday milyan haddii ala kore. Waxa weeye qarannimada Somaliland waxaan laga sinaysanin oo diyaar loo yahay. Waxaan maqlayay madax dhaqameedka, madax dhaqameed badan oo Habar Jecloo leh askarta waxaanu ugu talagalnay dhimasho baanu qaran. Waxaanu leenahay shacbiga Somaliland oo dhani dhimasho diyaar wuxuu ku yahay Somaliland, laakiin aananaan taglagelin dagaal shaashiyeed iyo dagaal haddii aan laba kuurooyo xaafadeed iyo madax dhaqameed abuurtay iyo wax siyaasi abuuray oo xaafadaha dhexdooda inay ku idlaadaan uguma. Qadiyad baan ugu talagalnay inaan tayadu ku dhimato difaaca qarannimada guud baan ugu talagalay. Hoggaanka guud ee ciidamadana faraya, war askartii idinkaa ka mas-uula, go'aan qaadasho yeelataan baa loo baahan yahay. Saraakiil ina ciidankiinu aanay ku dhiman xaafado iyo wax niman telefishinka problem ay ka abuureen oo hudheelada fadhfadhiyo ciidamada sita iyo niman siyaasiya problem abuureen. Ciidanka qaranku yaanu idinkaga dhiman, idinkaa ka mas-uula. Ciidankiinu ha ku dhinto difaaca xuduuda. Absolutely. Taasna waxaan furaya hoggaanka guud ee ciidamada. Shacbigaygana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Cabdiraxmaanow, wixii aan dhaafay ee kalena waad xasuusin kartaa, waanad su'aali kartaa.
Waayahay, wakhtigaaba inaga sii dhammaanaya. Adoo soo koobaya, waxaa dadka arrintan bixinta gobollada bariga ee aad mooddo xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa inay ku tala galeen inay bixiyaan, sababta ugu weyne ciidamadii madaniga ahaa 3dii bilood ee ugu horreeyey dowladdani ula dagaalantay ay ku baabiisay ee weliba ay galbeedka ku geysay, dadka qaar waxay leeyihiin qorshahooda ahaa inay gobolladan bixiyaan, cid difaacdana la waayo. Arrinkaasi adiga makuu muuqdaa?
Cabdiraxmaanow, waxaaba iska cad in haddii allaba kuu rooya dowladdanu markii ay timi ay si automatic markii horena dowladdan Wadani oo Cabdiraxmaan hogaaminayay waa la socday haddii allaba kuri qarannimada Somaliland weerarka lagu soo qaaday, waa kay caddayd ee taageersanaayeen oo wax cad bay ahayd. Markii ay yimaadeenna waxa weeye Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, anigoo aan haddii allaba kuri taytarkiisa ku xadgudbaynin, dee waaba iska cadhayadu taas, hadalba male, waa hadalba male. Haddii guddida uu ninkaa bartire uu la warwareegay 3da bilood ay dirayeen, waxaan leenahay war nabadda Habar Jeclo uma baahna, war nabadda Isaaq uma baahna, war nabadda ummadda oo dhan baa u baahan. Maaha haddii Dhulbahante moodayo 300 ee inane uu hayo inay wax yihiin, war ninku mar un buu dhintaa, mar quluu dhintaa. 300ba magtoodii waan hayaa, 300ba hanti maguurtaa baanu hayaa, magtoodii u haystaa. 300ba haddii alaba rag baan u haystaa. Dhulbahanta isaga maanta u baahan hadday noqoto haddii allaba kuu roon yahay nabad oo absolute rag iyo hanti maguurtaaba waa ka hayaa. Marka waxaan leeyahay nabadda way u baahan yihiin, annaguna waa u baahannahay. Dowlad naga siin kartaan hantida maguurtada ee aan raggayaga u haysanana ma jirto. Cid beel Isaaq oo galbeed jirto naga bixin kartaana ma jirto, waayo ragga iyaganu hantida maguurtada aanu gacanta ku hayno. Haddiise Dhulbahanta nala xaalo, ragga soo daayo, raggiisa iyo hantidiisa maguurtadaaba wuu celinayna.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo London ka hadlayey ayuu ahaa. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Intaa ayaynu ku soo koobaynaa waraysi muhiima oo runtii arrimo badan taabanaya ayuu ahaa.
Adigaa mudan, Cabdiraxmaan.
Haye, waaye, waa tahay daawadayaal, mawduuceennii waraysiga hogaamiye Siciid Cabdulle, Siciid Cawl Cabdulle, oo ku sugnaa magaalada London kana warramayey gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mooddo xukuumaddani inay bixisayba totally, ayaa uu inoo caddeeyey, islamarkaana talo badan ayuu u soo jeediyey dadka reer Somaliland. Halkaad igala socoteen, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo hogaamiye Siciidba sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.